Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa tababar u furay guddoomiyeyaasha heer degmo ee guddigaasi, sidoo warkaasi mar kale noogu soo diray wariyahayaga Maxamed Faarax Coomaade.
Guddiga doorashooyinka ee Somaliland ayaa kulan waxa ay la yeesheen garabada haweenka ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland, waxaana kulankani ku saabsanaa sidii loo ilaalin lahaa laysagana kaashan lahaa xasiloonida iyo nabadgelyada xilliga doorashada. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee Somaliland, Cabdulqaadir Iimaan Warsame, iyo sida oo kale komishineer Kaltuun Sheekh Xasan.
Idinka waxaanu idinku yeedha markaa dee hooyooyinkii baa tihiin, idinkaa ka naxaya carruurtii, bal inaad wax nala qabataan. Roundkii hore waad ogeydeen oo xataa waa laysku dhacay, calamaa la gubayaa, ciyaalkii midiye iyo tooriyey wataan, dadkii in layska hor keenaa waa khayra macquul. Kursigan Ilaahay baa qoray, nin buu u qoray, kaasaa ku fadhiisanaya. Kaa ku fadhiistay inaynu ku hanayno oon ku hambalyayno weeyaan, kuu doona ha noqdo saddexdooda. Laakiin halkay marayso xabaalihii baa qoyan iyo xabar baa la tegayaa, dee hadeer waxaynu qaadan karna maaha. Dusheennii in lagu gorgortamo ma lama qaadan karo.
Haddaad u fiirsataan guddoomiyeyaasha saddexda musharax, mid kastaa markuu hadlayo anshaxuu ka hadlaa in la ilaaliyo. Ninna raalli kama aha in isaga sababtiisa loo dhinto ama loo dhaawacmo ama ay wax ka yimaadaan, iyagoo iyagiiba aanay rabin. Sababta loo sameynaya maxay tahay? Marka maxaa adiga ku waalay? Maxaa gaari kaa lulaya habeen iyo maalin aada u xiiqsan tahay? Cod baa lagugu leeya, codkaaga si sharaf loo dhiibo. Ololuhu ma aha qayliya iyo islaaya iyo isku hor yimaada. Ololuhu waxa weeyaan barnaamijka xisbigaasi wata ku taageer.
Ugu dambayntiina xubno ku hadlayey garabada haweenka ee saddexda xisbi qaran ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Awlaadeennana hooyo waliba ubad bay dhashay, ma doonayso ilmaheeda inuu dhibaata gaadho, mana rabto inuu wax geysto. Kuu geystana isagaa loo imanaya, iyadaa loo imanayaa, ta loo geystana iyadaa ooyeysa. Markaa mar haddaynu nahay hooyooyinka, codkeennu waa sidii lagu yaqaanay sharafta iyo karaamada.
Waanu dadaalaynaa, waanu jecel lahay dalkayagu sidaa uu maanta noo yahay si ka wanaagsan inuu ahaado. Haween ahaan waanu jecel lahay, waayo cid nooga nugul baan jirinba. Hadhowta annagunbaa ilkaa ku qaadanayna carruurta, idinku meelahaasa carcararaysaan.
Hooyo weliba way jeceshay ilmaheeda inay kaantaroosho, inay ka adkaato, laakiin dhallinyaradii inteedii badnayd way yaacaysaa, hooyadii oon ogeyn, aabbihii oon ogeyn. Dhallinyarada waxaanu ku ta'kiidinaynaa, musharaxa aad taageersan tahay u samee, sharaftiisana ilaali, sharafta reerkiina ilaali, sharafta waddanka Somalilandna ilaali, taasoo ah inaad ku kaambeyn garayso sidaad qof kale usoo jiidan lahayd.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.